بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. صباح الخير ومساء الخير أينما تكونوا. Good morning, good afternoon, good evening and subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kasta aad joogtaan. Sabaaxa ii tahay, allergyna waa igu kacsan yahay maanta. Allergy baa igu kacsan. Wejida indhahayga soo barstay, shaqada weli ma bilaabin. Marka 7:50 weeyaan, 9 aan shaqada bilaabayo. Waa idin salaamayaa, seetii nabad soo ma aha? Xalay waa idin ballan qaaday inaan sheekeysano, but I didn't have time to, so inaan soo galo. Khadro and Bishaaro, soo dhawaada. Anyways, maanta waxaan rabaa wax yar. Hey Safiya, my bestie, indhahayga soo barsay maaragta, si fiicana xalay u seexday. Earlyna waa seexday, kaaga daran, 10 o'clock bedkayga waan joogay, after fajrna waan seexday. Marka maanta inaan ka hadla rabaa wax yar, just malguufaan iska ahay, Soomaaliyeed baan iska ahay, inaan wax yar ra'yigay ka samaystaan rabaa. Mawduuc ayaamaha la wado TikTok. Aniga TikTok baan ku waalanahay, soo TikTok iyo waxaan ka arkay gabar ooyeysa, dhahaysa hooyaday wayna inkirtay, bla bla bla. Hi bestie. Wayna inkirtay. Aan hooyo weyna maanta waxa oo iga samaysiyey inaan ka hadlo hooyo ah isoo hadashay, tir gabadheeda 30 sano ka hor way iga tagtay, waa la haystaa. Gabadhii haddana way soo hadashay, Canadana la joogtay, ay tiri dee aniga ilmama dhalina, iska kay dhaafa. Marka ani ra'yigayga inaan idinka sheeka hooyo adult children hooyo u ah. Gabadha yar waxaa laleeyahay oo habarta loo yahay 27. Marka waxa weeyaan close to home weeyaan, mogtahay. Horta let's put something in the air. Caruurta marka aan dhalno, privilege, God give us privilege to raise another human being, to have another human being, to be responsible another human being, oo berita markuu weynaad anagoo kale noqonayo, takliif mukalaf sideenoo kale imaam Allah uu yahay. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Marka aan Ilaahay subxana watacaala privilege una siiyo inaan raise them, oon ka dhigno maxaa la value iyo principleka annaga aan haysano inaan barno. Ilaahay لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Qof walba siduu maxaa la dhahay hay unbuu iyo environment unbuu ilmihiisa ku korin karaa, mogtahay. Balde qofka mukalifka ah, ilmaha markay weynaadaan, environmentka doesn't matter, inay ayaga ay noqdaan the best they can. So optionkaasay leeyihin. That's why Ilaahay subxana watacaala qof walbaba individual loo xisaabaya. Lama dhahay aabaha saas buu ahaan jiray, hooyada qaatil bay ahayd, aabaha qaatil buu ahaa, ma jirto. Calayka bisalaam Saciida Khadra, calayka bisalaam raxmatullahi barakaatu. Marka ilmahan, they come through us. We don't own them. Allah subxaana watacaala creator of all of us. Allah subxaana watacaala isagaana na abuuray, isagaana leh. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxay tahay? Annaga Ilaahay baan, Ilaahay baana ku noqonaynaa. From Allah to Allah weeyaan. Marka caruurta mentalityga waxa weye mindsetkaas way wax la bedelo. Adduunka dhan saas weeyaan. Adduunka haddaad wax yar ku focus garaysa, inta kalaa balaanta ka noqonaysaa. Marka mafaahiimta ugu horeyso, terminology horta aan iska saxno. Caruurta aan dhalnay anaga ma lihin, saan rabnana kama dhigi karno. إنك لا تهدي من أحببت إن الله يهدي من يشاء. Annaga inaan valuegooda markay yaryihiin on take care of them, on safetygooda, mentally, physical and spiritually mas-uul baan ka naha markay yaryihiin. Markay weynaadaan ayagaa iskale. So waa inaan equal noqonaa markay ay weynaadaan. Privilegena wey inaan aan korino. I cannot stress enough ku dhahno caruurta Ilaahayna siiyey oon dhalnay, oo annaga aan sacinay inaan dhalno oo aan korino. Haddaan si fiican u korin, ajar baan ka helin. Haddaa Ilaahay dartiis aan u dhalnay oon ugu talagalnay inaan Ilaahay subxaan khalaa'if fil arda oo fiican oo Ilaahay servantkiisa ana, ajar baad ka helaysaa. Marka anaga caruurta ma lihin. Taas one way. They come through us. Ilaahay baa abuurtay, through us bay ku yimaadeen, sababta asbaab baana looga dhigay, anaka ma lihin. Marka hooyada weynaan la hadlayaa, gabadha Canada joogta lama hadlayo. Hooyadii dadka la caqliga le, dad baa waxay ani commentigan ku waalanahay, dad baa waxay kusoo qorayaan, "Oh my God, dad Ilaahay hooyadiis inkirayo, dad dadkiisa inkirayo. Oh my God, maxaa qof maa bini aadama hooyadiis inkirayo?" Listen, ilmahaaga reason bay kaaga tageen, reason bay kaaga tageen, reason bay kuu inkireen. Qof bini aadan iska baxaya reason. Sometimes it's nothing to do with you, it's with them, ayaka weeyaan. So let the people be. Qof weyn wey, hadday ugu yaraato waa 40 something ama 50 wayba gashayba, dee waa xor.
Haddayse ku rabin, it's nothing you can do about it. Qof weynu adult hadduusan ku rabin, xayawaana la qasbi karaa, bini aadam lama qasbi karo. Marka mentalityga dadkeena, xataa kuwa yaryarka wax soo qorqora way iska qorayaan. Oh, Ilaahay nagama dhigo qof qof nacayo, qof oo waalidkiisa. Good morning, habar macaan, soo dhow. Qof waalidkiisa yaakhi, ilmahaaga, wallahi alcadiim, expectationkayga maanta as a mother, I get so blessed caruurta aniga aan with all my flawskayga, all my, maxaa la dhahaa, temperkayga, all dee bini aadan baan ahay. Markay i yimaadaan, maama dhahaan, telefoon soo diraan ama i yimaadaan, it's their goodness of them. Isna waxaan aniga qasab ku leeyahay ma ahan. Taas inaa fahamtid waayo. Laakiinse haddaad tirahdaa waajibay kugu tahay inaa xiriirso, waajibay ugu tahay inaa masruufto, waajibay ugu tahay inaa samayso, aakhira xisaabta. Adduunka wax waajib qofku ah ma jirto. Qofka markuu ku leave kaa tagana, sabab buu kaaga tegay. Sabab depend on them, depend on you or both of you. So caqligiina waxoogaa kobciya. Cunugaaga hadduu adult uu kaa tago, uusan ku sheegin, there's some reason. Waxaan without reason ma jirto, whatever you like it or not. So dhankaasaan ani ka eegaya. Haddii gabadhaas Xakiima la dhahayo, she has her own reason. Haddii rabto way keep garayn kartaa privacykeeda, qof shaqo kule ma laha. Hooyadeed iyo walaalaheed hadday Soomaaliya joogaana, reason bay markii horeba idinkaga soo tagtay. Most of people in the Somalia, maxaa la dhahaa, waa caruurta yaryaraan baa la dayacaya. Qof teenager ah yaaba ku noolaan kara culture oo lis cunaya oon qof care garaynaya uusan jirin? I'm so sorry, I'm harsh on mothers because anigaa mother ah. Cunugaaga maalintuu albaabkaas ka baxo uu adult noqdo is for their own kindness, for own choice inay kuu soo noqdaan. So alxamdulilah, I did something intaas la eg xataa ata oo good baan samey. Keep going to the cishkooda. Shimbiraha markay ka duulaan cishka, waxaa la dhahaa shimbirka nestigeeda hadday ka duulaan ay soo noqdaan, thank God, Ilaahayo fadligaaga cunugayga iigu soo noqday ku dheh. Laana wax qasab laisku leeyahay meeshaan ma jirto. Ilahi subxana wataala qur-aankiisa wuu yiri: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Ixsaan maxaa la dhahaa? Wax extra aad samaynaysid weeyaan ixsaanka. Ixsaan kula dhaq. Xataa haddaa la yiri: "In jaahadaaka bimaa laysa laka bihi cilmin falaa tutichumaa waqul lahumaa qawlan kariima." Qowl fiican dheh, hadal fiican. Qof kastoo bini aadamna hadal fiican waana taraa. Jiiraankayga hadal xun miyaan dhihi karaa? Ixsaan soo lama dhaqmo dariskayga? It's the same thing. Waa laba entity baan kala nahay. Caruurteydii aniga laba entity baan kala nahay. Once they are baaliqiin, naftooda ay ku filnaadaan, aniga meeshan baan u joogaa, cheerleader un baan ahay. Kelmadaas anaa iskale, copyright inaan ku sameeyo way. Saaxiibtay Safiya waxay igu tiri, "Kelmadaas adaa keentay." Cheerleader baan u ahay. Sidewalk aan taagana, wax whatever ay do, hey aan dhahayaa. Hadday qaldamaan, "Oh, next time" aan dhahayaa. That's all what it is. Niyadda un baan u dhisi karaa. That's all. When they fall, I be there for them. When they succeed, I will be happy for them. It's not my achievement, it's their achievement to go the way out. Marka sida nolol fiican ugu noolaan karno maskaxdeena, ilmahan 10-ka cunug iyo 12 cunug kala dhalaya, waan ogahay fikrad qalad baa lagu fakarayo. Investmentigaaga inuu tahay baa loola dhaqmayaa, inay tahay inay ku qasban yihiin ilmihiyaa burden la saaraya xataa ayagoo adult ah, because as a adult, aniga xataa markaan young adult ah caruur la dhalaya, burden badan baa isaaran. Ma raba inuu qof kale, waalid ha ahaado, inuu burden kale isaaro, because I am struggling through my to figure out the world I'm living in, to survive. Marka gabadhan Xakiimo la dhahay Canada joogtaa, because Canadian weyn, that's why close to home. She keligeed, gabar yaroo keligeed ah, ma I don't know teenager hadday ahayd iyo hadday ka yareydba, ay wadankan nimid 30 years ago. She fought her way in life. Meeshan adduunka qof qof asxaan u suubinayo mal, dhibaatooyin dadka dhan kusoo wada mareen meeshaaneeto. She gabar yar keligeed, aabihii hooyo la soconin, shaqa dariiqaha jidkay ku soconaysa ayadaa maxaa la dhahaa, samaysatay oo qoday. She struggled in her life alone for some reason. You don't know what she dealt with. In la dhaho way xanuunsan tahay, la haysta weeyaan waxaas, ya akhi, is.
Qofka biniaadamka xataa marka uu meel gaaro, uu rafaad badan kasoo maro, hadhow haddii qof kala yimaado in hoos haddana kuu dhigo markaa tirahda, sida anigoo kale hadda dhibaato kasta waa soo mara, caruur baan soo korsada, wax kasta igu soo dhacay, health issue baa igu soo dhacay. Maanta alxamdulilah, my feet garoonka saartay. Imagine qof intuu i yimaado dhaho, "Haa, waa la haystaayo, way jiran tahayo, marbay jiratayo, reerkeedii bay ilowdayo," sheeke kaa ag sameeya. You don't even enjoy your life. Marka Soomaali hooyo, Soomaali gabdho, dadka idinka ma lihidin, caruurtiina idinka ma lihidin. That's why markii cunug uu hadalka ugu socdo, caasi waaye, dii kalaa kugu caynays, ilmaheeda waa caasiyey, gabadheeda waa caasiyey, wiilkeeda waa caasiyey. Adiga ilmaha adi ma lihid. If they were good to you, it's their own goodness weeyaan. Adiga shaqo kuma lihid, their own things to deal with it. Marka maskaxda maaragtay, xasaasiyada xunan saaka kasoo kacay sankayga, maarkino prescriptionkayga oo bukhaaqaan isticmaalaya. I don't know, weatherka qabowba hadda imaaday. Marka intaasaan two centigaasaan ku darsanayaa. Opportunity baan u arkay Soomaali hooyooyinka iyo caqliyadda caruurta la dhalayo burdenka la saarayo. Gabar iyo 10 jir ah waxaa lagu leeyahay, baare haddaad noqon weyso naar baa gelaysaa, kan baa gelaysaa, keer baa gelaysaa. Marka ilmihii waxay leeyihin, naar baa daama gelaya, hooyaday bini aadan waayo leen, bini aadam yaad raali gelin kartaa? Intay hooyaday iyo aabahay ay qaylqaylinayaan, dee naartaaba ii dhaamaba, ciyaadu billah, lianna bini aadam ma raali gelin karta. Ilma ase hooyo oo adulta kii ku dhiga dhuga nugul baad abuse garaynaysaa oo maanta oo dhan leedahay ii samey. Afar baan leeyahay, laba maanta oo dhan meel igeeya, meel iga soco, labada kale they like I'm not. Labadaas masaakiinta aniga ii jajaban baan waxaan ka dhigtaa abuse, waxaan ka dhigtaa driver, waxaan ka dhigtaa shoppingkayga inay ii yihiin dadka shoppingka ii sameeya, like Instacart kuwa ah online shoppingka laga sameeyo. Text message baan diray, kan tamaatam soo gad, basal soo gad, kan soo gad, kan soo gad, kan soo gad, talaajada geli, kor baan joogaa, waa shaqaynaya. Markaasa ayagana dad shaqaysta oo iskuul aaday ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan hooyooyinkeena lama raali gelin karo. Qofkii noo dhigo dhego nugulne waan dhibnaa. Marka intaasaan maxaa la dhahaa inaan maxaa la dhahaa shaqadeyda aada weeyaan. Meeqa saac weeyaan? 8:02 weeyaan, 12 daqiiqa ma ku jira. Maanta inaan waxyaalo fara badan aan sameeyo, balkana hore usii qaadanaya, inaan waxyaalo fara badan maaragtay sameeyo weeyaan. Intaan saacad baa ii dhima, fiiri maaye inaan maxaa la dhahaa aan shopaholic aan ahaan idiin sheegayaa. Fiiri my Amazon inaan 2 beri wallahi wuu yaalaa. Fiiri, eega, maya, kaasaa 2 beri yaala. Sug bal day, 2 beri buu albaabkayga yaala. Waa Amazon delivery. Wallahi wuxuu yahay hataa ma xasuus. Waa inaan website-ka tagaa aan eegaa. Odayga kabihiisa meel kastuu yaala. Iyo kuwan waaba isbuuc miya, 2 isbuuc bay yaalaan. Fiiri, I didn't even open it. Taas waxay ku tusaysaa how I am, maxaa la dhahaa, shopaholic inaan ahay. Marka intaasaan keliya idiin sheegayay. Xoogaa baan guriga kana nadiifsanayaa. I have one hour, less than one hour baan haystaa. Marka insha Allahu tacaala odaygaa soo degi doona mar dhow, maxaa la dhahaa. So yeah, waa idinka tegaya, intaasaa idinku ekeenayn. Xasaasiyad xunaa i saaran sanka, way cuncunaya inaan sankayga xoqxoqdaan rabaa. Way cuncunayaa. So waa idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Be kind, be kind to your children, adult or children yar ah. Idinka ma lihidin, idinka maydaan samaysanin. So dadka kind u noqda, please and please, dadka kind u noqda. By the way, maxaa la dhahaa, qoraxa soo baxday, majeediin qorax cusub geedahayga. Maxaa la dhahaa, qoraxa geedkan inuu iga dhintaan ka baqaya. Haa, qorax fiicana soo meeshaa jiifan jira. Fiiri qoraxdaaneeto, Lily iyo Skyler, mujeedaa qoraxda sunbath bay samaysanayaan. Qoraxaa noo soo baxday, alxamdulillah, but it's cold wallahi, it's getting cold and cold and cold. So we'll talk to you guys later, insha Allah, tonight and markaan shaqada. Where it is kii la soo celinaya aawe? Ma shaqeynayo mgo? Haa, uu shaqeynaya. So insha Allahu tacaala. Ah, Lily.
Marka insha Allahu tacaala, talk to you later. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.